Ayuha alaxiba, haddaad wakhtiga qiimihiisii fahamtay, isla markaana aada hadaf yeelatay, garatayna wakhtigu ahdaaf tiro badan inaad ku wada samayn karto, waxaan ku gebagabaynaynaa sidii aad wakhtigaaga u qaybin lahayd. Waxay idhahdaan, kow, waa inaad yeelataa to do list, qaa'imat alacmaal. Berri ama usbuucan maxaad qaban doontaa inaad garanayso. To do list: waxaan rabaa inaan qabto shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaa. Waa wax cad oo la garanayo. Ka labaad, waa inaad jadwal u samaysaa. Saacadee iyo saacadee baad qabanaysaa waxaa saacaddaasaan qabanaya, subaxii markaan soo tooso waxaasaan qabanaya, wakhtiga ku xiga wakhtigaasaan qabanaya, waxa ku xiga wakhtigaasaan qabanaya. To do listkaagu ba yidhaha waa inuu mar kasta ku hor yaallaa gurigaaga. Derbi walba waa inuu kuugu dhijisan yahay shaygaan. Qoladan dambe shaqada waa inuu kuugu dhijisan yahay waxaad qabanayso. Meeshay ishaadu ku dhacdaba waa inaad arki kartaa bay yidhahdaan wixii aad rabtay inaad waan ilaabaye maanta buuggii maan eegiye. Waxaa lagaama rabo. Waxaa laga yaabaa intaad buug yar ku qorto, isaga laftiisuba inuu kaa luma amaad ilowdo. Laakiin haddaad everywhere sudha bay leeyihin, meel kasta hadduu kuu sudhan yahay, mar kasta ishaadu waa ku dhacaysaa. Musqushuu kuu sudhan yahay, fadhiguu kuu sudhan yahay, halkuu kuu sudhan yahay, every time waad arkaysaa, waad garanaysaa nin shaqa sugaysa inaad tahay, waxayo waxayo waxa inaad qabanayso. Jadwal buu kuu leeyahay, time table aad waxayo waxaa ku fulisa buu kuu leeyahay. Wuxuu kaloo kuu leeyahay priorities, tartiib alawlawiyaat, wuu ku kala muhiimsan yahay. Maalan dee shanta salaadood waa priority oo kale, wakhtigooda wax kale ma dhici karta inaad siiso. Laakiin maalan haddaad xanuunsato maxaad yeelaysaa? Ama wakhtigii aad rabtay inaad waxa ku qabato hadduu midh yara kaa xanuunsado ay tahay inaad dhakhtarka geyso. Priorities waad kala mudnaan baad kala siinaysaa. Haddii laakiin waxaagu uu jadwala leeyahay, meel aad wakhti uga heshayba waad u soo helaysaa, xataa inta ku dhaafta waad qallayn karaysaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan noloshaadoo dhan inay muratab tahay, alxaya kullaha, noloshaadu inay tahay maxay? Mid qaabaysan oo sidaad adigu rabto u soconaysa, midaad adigu yeedhsatay. Waxayo waxaa 2 sano kadib waxaan rabaa inaan halkaa joogo. Sidaan halkaa u gaadhayaa 2 sano kadib? Waxaan u gaadhayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Halkaa inaan gaadho maxaa carqalada igu ah? Waxaa iyo waxaa iyo waxaa, waxaa iyo waxaa. Maxaan kaga tallaabi karayaa inaan sidaa iyo sidaa yeelo? Dan to do listkaagi wuu qoran yahay. Usbuuca kan, 3da bilooda soo socda wayna waxay waxaa qabtaa. Jadwal baad u samaysay, waa inuu saa saa noqdaa. 3 bilood kadib waa inaad garan kartaa meeshii inaad gaadhay. Haddaanad gaadhin, maxaa kugu soo kordhay? Taada dambuu nidaamku kuu saxaya hadday tan nidaamku kaa qaldantay. Waxaan uga dan leeyahay marka, noloshu idaarat alwaqti kama maaranto. Nolosha inaad maarayso kama maaranto. Noloshu soo toosoo wax cunoo iska soco, waxaasaan samaynaya unoo duuduuba kuma sax noqoto. Waxaasaan samayn doonaa kuma sax noqoto. Waxaad u baahantahay markaa wakhtigaaga inaad ka faa'iidayso. Wixii intaa ka badan, insha Allahu tacaala, meelaha lagu qoro ama bugaagtaa ka warrantaad sida wakhtiga loo idaareeya ka akhri doontaan. Laakiin duuduub ahaan waxaan idin tilmaamayaa uun, cimrigaagu waa intaa yare aad haysatee, intaasi ha kuu nidaamsanaato sidii aad uga faa'iidaysan lahayd. Weedh quran kuugu soo koobayaana waxay tahay, timekaagu ama aakhira ha kuugu jiro ama adduun ha kuugu jiro, time cidla ku lumaa ma jiro. Ama manfac dunawiya waynu kuu leeyahay, ama waynu kuu leeyahay maxay? Manfac ukhrawiya. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay, min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacni. Islaamnimada qofka wanaaggeeda waxaa ka mida buu nebigu yidhi inuu ka tago waxa aan macnaa samaynin, waxa aan Isaga khusaynin, waxaan dani ugu jirin. Waa inaad ka dhex eegtaa waxa kan hadafkaagii ma xaqiijinaya, dani ma kuugu jirtaa, dan adduun ma ku haysaa ama dan aakhira ma ku haysaa? Wa ilaa wax allaaliyo manfac kuuma leh, caawa laga bilaabo waa inaad iska xidhaa. Wax allaaliyo waxaad is leedahay manfac adduunna kuuma leh, manfac aakhirana kuuma leh, caawa laga bilaabo waa inaad iska xidhaa. Waa inaad ogsoonaataa wakhtigaaga haddaad manage garayso, wax kastoo aad doonayso waad gaadhi kartaa, everything. Adigoo maanta aan alif aqoon, haddaad go'aanka a qaadato inaad waxbarato, jaamacadda waad ka bixi kartaa. Adigoo aan farta sida loo qoro aqoon, dad qaatoo ka baxay baa jira. Maalan Azhar, Sheekhul Azhar, ninka shuyuukhdeedii soo maray ka mid ahaa, dhowr iyo 50 jir buu ku gaadhay isagoo waxna qorin waxna akhrinin. Faynuusyadii reer heshiisyada iyo mid is yidhi shido, mid ardayaa gaas iyo wax kaga qubteen oo kiibaa maagay oo yidhi, "War bahalkaagan jaahilka ahi naga du." Jaahilkiibuu ka xanaaqay. Dabeetana maalintaasuu bilaabay inuu yidhahdo waxbaa baranaya. Ninkii faynuusta masaajidka shidi jiray Azhar oo dhan buu sheekheeda noqday. Azhar oo dhan buu sheekheeda noqday. Macnaheedu maaha waa loo waxyooday ama wuu riyoodo cilmigaa kusoo degay, ma aha. Waddadii loo mari jiray buu maray weeyaan. Go'aan buu qaatay hadafkiisaasi inuu xaqiijiyo, waanu xaqiijiyey. Noloshu markaa waa sida aad u go'aan qaadato, noloshu waa sida aad ahdaaf u samaysato, goal sida aad u samaysato. Haddaad si rabto inaad TV-ga iska daawato, mobilka iska daawato, wax iska cuntid, wakhti badan seexatid, kubadda iska daawatid, noloshana aad wax ka noqoto, waad riyoonaysaa. In lagu toosiyaa baad u baahantay. Marka waa nin riyo ku jira ee nin noolba ma tihid. Qofka nooli wuu garanayaa halkuu ku socdo iyo waddadu u marayo. Dadka Yurub iyo Soomaaliyeed dhallinyaray u badan yihiin. Dhallinyaray, waxaan leeyahay, akhriyo adduunba waa xoogsan karaysaane, cayaarta dhaafa, nolosha dhab u waajaha, si dhab ah nolosha u waajah. Waxaad go'aansatana waad xaqiijin kartaa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.